Uu kursiga intuu ku qoslo canjalad la duubo, waxaan sheegaa waa been. Sidaa uu caawa u qasqaysay Cabdiraxmaan in nafta ka baxda ma ogoli, kursiga inuu dhammaystira ma ogoli, laakiin Cabdiraxmaan sidii Muuse uu kursigu ugu kululaaday ilaa uu ugu kululaanayo 4ta sanana waan rabaa. Nin heegan u ahna waanay, habeen iyo maalin ma u shaqeeya intaa. Taas horta Garxajis liqa, waayo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Liibaan waxa la iiga baryaayay Liibaan soo daa gudmadowna ku jiro dukhaan leh iiga barya. Marka anigana Cabdiraxmaan caadina weeye. Aniga Cabdiraxmaan waxaa la iiga baryaayay Liibaan soo daa. Anigoo sidii Jaamac Shabeel, haddaan sidii Muuse Biixi 7 sano sidii Jaamac Shabeel caayo ma garnaqsanaye, caadi bay ahaan lahayd. Haddaan yacni dowladnimadiisa markuu isdhisayey aan ka soo horjeedi lahaa, caadi bay ahaan lahayd. Cabdiraxmaan 13 sano oo noloshaydaan siiyey oo safka hore dhigay, waxaana la iiga baryey Liibaan oxygen ha qaato. De Somaliland baa igu dul xafladaynaysay, wuu igu dul jaasayey anigu markaan oxygeenta dalbanayay. Aniguna caawa inaan qosloon dhoosha ka qoslo xaq baan u leeyay. Idinku haddaa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo beela iyo wax ka sheekaynaysaan, waa personal issue aniga Cabdiraxmaan. Israa'iil haddaan ka soo dhex hadlana ha la yaabina. Somaliland oo ixtifaalaysa ayaa Cabdiraxmaan marwadiisu iiga baryeysay Liibaan soo daa. Xadhigga qofku dembiga wuu galaa, laakiin qodob dastuur oo i xidhay maba jira. Sidee Cabdiraxmaan la iiga baryaa? Yacni xiniyahaygii uu kursiga ku fuulay, aniga xiniyahaygiisa la iiga baryaa? Ila xiniye uu leeyahay inaanu ku fulin idinba waa ogtiine. Sidee aniga xiniyahaygii la iiga baryaa inaan xorriyad ku helo? Kursigu xiniyahaygu ahaaye. Sidee sideed Cali Abakoro la iiga baryaa? Sideed afar Cali Abakor intay hareeraha iga galaan, midna hudheel igu ballamiyo, midna ii xukumo, midna aanu isu laynaa. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Cabdiraxmaan buu la damiir yahay, uu sidiisa la yahay oo intuu garanayo way dhaaftay. Qofka yidhahda Liibaanow Cabdiraxmaan daa, doqon weeye, waa doqon. Hadda may maqlaysaan? Waa doqon, waa qofkaasaaba doqonaan ku leeyahay. Doqon buu qofkaasi la mid yahay, doqon buu qofkaas mid yahay, doqon buu qofkaasi waa
Qofkii ku yidhahda daah.
Qofka yidhaahda Cabdiraxmaan daa waa doqon, waa doqon. Eeg ba sababta doqon iyaa ku sheegay.
Miyaan tolkaa ku bari karin adiga oo kula hadli karay?
Tolkay ma isaga baryaana xorriyadda ii soo daayaan? Sideed sideed bisha naqiska u daydayaan dembigaanse ku mutaystay. Bal idigu adigu Cabdikaysa isweydiiyo dembigaan ku mutaystay in Somaliland oo xafladaynaysa.
Horta waaba doqomada, sababtoo tahay inkaa Libaano waaba doqomada. Eeg, waa lagu xiray, waa sax, dhib ma leh, laakiin adigiyo Ciro ama kuwa ku xiray ma kuwaas in kala qaban waaye? Hadda Garxajisna ma jirto. Bal doqonnimadeena haddana hiidkeena wada gaaraya. Eeg, ninkan nabada oo tolkii leeshiya oo Ciro leeshiya, ummadii leeshiisa, muxuu soo laaban waaye? Anigu taan ku wareeray waa taaba, taan ku wareeray waaba taaba. Ninkii waa la xiray, waa sax, waa dhib male, ninka raqa waa la xiraa oo dee ceeb ma aha, laakiin ninkii reer dhan buu ka soo jeedaa, waa nin weyn oo la wada garanayo, waa nin Ciro soo dhisay, waa nin Ciro wax soo wada shaqayn jiraan. Garxajiskani halkana way ka ooyaya, hiidka wada gaaraya. Maxaa kalifay inuu tigta inuu soo laabto, Ingiriis ku soo laabto, iyagoo isagoo colla ah, iyagoo cola isku kacsan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Hiidku muxuu inii gaaraya? Laakiin haddii taasi dhici weyday, hiidku muxuu inii gaaraya? Xeejistartaada.
Maya, dhegeyso Kayso, muhiimadda tu waxaa jirta saddex point inaan ka hadalno.
Adaa ku weydiinaya, adaa su-aasha ku weydiinaya.
Inan yaroo Muuse Cabdalla, inan yaroo Muuse Caraa ayaan qolkiisa ka hadlo. Mid kale uu adeerudiyey sidii aniga lay weeraray ayaa soo orday oo u xidhay sanad iyo 4 bilood ku xidhay. Waa laba ciyaala oo midna Abakar looga yimi.
Wuxuu ma iga tagta annaga yaa leexinine, ma iga tagti?
Taa la yidhi Liibaan sideed uga hadashaa? Sideed Liibaan uga hadashaa adeerkay? Shalayna Liibaan maxaa la yidhi? Sideed Jaamac Gaabush uga hadashaa? Cabdillahi Culajoog baa yimid, qorigii guriga yaallay keen hoo baan idhi. Eeg masi qoriga iyaga bidhi haddaad Jaamac islayseen. Cabdi baa kaah igu weeraro, waa taa ogeydeen. Ninkan husaynay waa Jaamac, kaah buu igu weeraray, waan iska aamusay, Ciraa ii xidhay. Eeg, waa reer bay ahaayeen markaa, reerka Cali Abakor ahaa raggooda weerarka wada hayay iyo Cabdiyoo lunsan Jaamac ka kale ina yaro Muse Carraa. Markaan ka hadlayna waxaa la yidhi see Liibaan qolkiisa uga hadli kartaa? Qab ina yaro kale Muse Cabdallah baa xidhay, anna Jaamac Gaabushii Cirriye Cabdi bay wada xidhay. Eeg, iyo Xariirda Kabuur oo caqilkooda. Marka taayadu annagu waa personal, ma aha Somaliland qadiyad Garxajis Isaaq shakhs waxa halkaa ii dhiga. Aniga Cabdiraxmaan waa personal.
Isaguna wuu ogyahay waxaan ugu maqanay inaan god madow ugu maqanay, isna wuu ogyahay. Isaguna god madow buu ii diyaariyo, horaa buu iigu riday. Eeg, isaguna god madow iyo huluul horaa buu iigu riday, tu aanan galabsan oo aan naga dhexaynin, tu aanan galabsan oo naga dhexayn buu hore iigu riday. Anna tu uu galabsadaan siinaya, labada anaa xaq ku taagan. Tuu shaqaystaan siinaya. Koobka biyaha haddaad khamri ku shubatana waad ku shubatay, haddaad caana ku shubatana Ilaahay baad ku caabudday oo nimcadiisaad cabtay. Cabdiraxmaan isagaa ku shubtay khamriga, ayuu ku sakhraamin. Ha ku sakhraamin Cabdiraxmaano, inaad sunsa ku siin maayo aad ku dhimato, waayo qarankuna wuu kula dhimanaya. Shalayna badbaadadii iyo taladii aan bixinayaad qaadatay waxay ahayd dee sun kumaan siinaynin ee khamrigii baa kugu batayoo cagado biyo cab baan ku yidhi. Markaad imika madaxa la soo kacdana halkeennii bay inoo ahaanaysaa. Maba caafimaad ayaan ku yidhi, wallaahi inaan caafimaadba i jirin Liibaan haddii la yidha ilaa naarsado weligayna ma caafina ilaa hadafkaygaan gaadho. Hadafkayga waxa weeye ninkaasoo daalaadhacay oo caafimaad ahaan iyo qalbi ahaan iyo tala ahaanba u dhaadhacay oo qalbiga ka daalan inuu kursiga ka tago, taarikh xumana ka raacdo, magac xumana ka raacdo. Intaa haddaan waayo, intaa haddaan waayaan idinku yidhi ii duuba, waxa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan madaxweyne dambe mucaarad iyo maxaafid noqonin, siyaasadduna waan ka baxaya. Anaa idiin dhaartay, Ilaahay hortiisaanan idinku dhaartay. Hadduu Cabdiraxmaan sanad nasto, sanad ay dowladdiisu degto, hadduu sanad nasto baan idinku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasaddan ka baxaya. Madaxweyne dambe midna mucaarad noqon maayo, midna maxaafid noqon maayo, midna dhisi maayo, midna dumin maayo, waayo waan fashilmayba, fashilmayba. Soo Ilaahay ballan idinkuma angelin taay haya.
Haddii tolkaa kaa baryaana ka war taa.
Tolkay waxay ka ii baryi lahaayeen xorriyadda, markaa tol wax baryada ma lihin.
Maya, ee dhegeyso, muhiimadda meesha taagan waxa weeyaan maadaama Cabdiraxmaan dadkiisii aanu hadda doortay ee dhibaatada usoo galay ee u qaylinayay aanu xilka siinin, aanu maqlaynin oo albaabada ka xidhay, tolka baryaya waa kee, Kiisow?
Dee kuwaan hadda ee soo qabsana caytabaya ka mid ah.
Dee dadkana dad
Adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah tolka de.
Anigu ma anigu waa ogahay, adaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
Kuwaan soo qabsanaya caytabaya baa ka mid ah ooyaya.
Dadka wadankii war ma hayaan.
Kayso, waan ku salaamayaa.
Kayso, Kayso, waan salaamay. Libaan, su'aal ma weydiiyaa?
Salaamayaa.
Baxayaa.
Kala hadla, kala hadla, no, kala hadla.
Ha u yarkaad walaal, anaa kaa soo horreeya. Horta Kayso waan ku salaamayaa. Abti Liibaan oo adigana aad baan kuu salaamayaa. Caaqilka Somaliland, sharafi korkaaga ha ahaato. Laba su-aalood oo keliyaan abti ku weydiinayaa. Mid waa mide dowladda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa dani ugu jirtaa inuu horta isku shaandhayn sameeyo si uu qaranku ku badbaado. 4 sano inuu daalaadhaco uu sidan kusii socdo ha dhamaystabaa tiri. Haddii siyaasadiisu imanka fashilka aynu arkano ee qaybtii sirdoonka ka dhimatay, imanka dadkii Boorama lagu dilay 3 bilood ka hor baan kasii qaylinay, dad baa afduub lagu soo geliyay magaalada Boorame, dadkiibaa fooqya fuulay oo buuqii ka faa'iidaystay, askartiiyo shicibkiiba madaxa ka dilay. Xaggii sirdoonka way ka baaba'day. Dowladdii hore Muuse Bixi sirdoonka way ka adkayd. Markuu xilka qabtay Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan ku taliyay inaanu sirdoonka
Xaggee keensoo tiilas calana soo galay maaha. Hadda adigu adeerkeeba noo xayeysiinaysaa inaan
Maye, adeerka ma wallahi si daacadaan u hadlaya.
Kaysow, Somaliland oo dhan qol u daadihisaa wixii adeer ka Adeerayn qolalkana
Waaye, wad wada, waaye, waaye.
Ha, wallahi uma hadlayo Kiisoo si adeera, wallahi daacad baan u hadlaya.
Waaye. Wad, waaye, waaye, wada wada.
Markaad xukunka ku cusubtay
Maqaxi yaro caraa maahe ka daadihi.
Markaad xukunka ku cusubtay ee xil wareejin gaadho, sirdoonkii hore muddo sanada waa la daayaa, waayo arag buu u leeyahay, mid dambo ka fiican inta la helayaa lagu bedelaa. Markiiba xilkuu ka qaaday. Boorama in badan bay karkaraysay, laga qaylinayay ee xuduudaha laga soo gelayay ee dad soo gelayeen Awdal State wada Itoobiya ka imanayay oo kacdoon dadka ku waday. Intaasoo dhan xukuumaddu way arkaysay, waanun ka qaylina, waxbana kamuu qaban. Tiina way soo baxdo, mudaharaadkiibay karkariyeen oo isleebaray madaxa kaga toogteen, intay dariiskii ciidanka u gashadeen iyo booliiskiina dileen. Dee maadaama ay fashilka ay siyaasaddii xaggaa ka noqotay dowladdii Cabdiraxmaan Ciro, abti siduu u dhammaysan karaa 4 sano haddaanu isbeddel iyo ismaqal aanu keenin, aanu ummadana la hadlin? Inay diblomaasiyaddu dadku shaki bay gelisaa. Marna diblomaasiyadda caalamkaa loo isticmaalaa, marna dadkaagaa wax loo sheegaa la dejiyaa. Hadduu yidhaa diblomaasina waanahay, dowladdiisiina sida ay u fashilantay ay kala hadlayso, saddex go-aan soo kala saarayso, siduu 4 sano u dhammaysan karayaa? Inan dalkii qaranka dad baa ilaashanaya, cadowgaa ku badan, waa la soo weerarayaa waddanka. Siduu abta u ilaashan karaya haddaanu xel keenin, aanu talo wanaagsan qaadan, isku shaandhayn aanu samayn, aanu sirdoonka adkayn, Ummaddiisana aanu wax u sheegin.
Horta eeg, qofku hadday intay garanaysay ay dhaafto, maxaad weydiin? Eeg, odaygan anaa dhisto aqaanaa, kursigana saartay, xiligaygii baana ku fadhiya. Intuu garanayay way dhaaftay, maxaa kale markaa xala? Eeg.
Wallaahi waxa xalada inaan qaranka badbaadina markaa.
De waa la badbaadinaya, taladaa la siinaya. Siraayo 17 wuxuu lahaa.
Waka haa, talada qaat haa.
Muuse Biixina taladii Habarawal ayay mustambeed baa u fadhiyey oo ku yidhi maalintii ganacsatadu naga qaba doorashada dalka ay nagu duminay. Marka ninkani waa talwaa, tolkii albaabka isaga ka xidha, sababtiisu talwaa ku noqda. Ma aha in talo laga waayey tolkii iyo qaranka iyo jamhuuriyadda, waxaba uu ka xidhay talaqabeenkii Somaliland oo dhan. Marka isagiina wuxuu yidhi keligay baa wadanaya. Markuu gaadhigii wadanay dawaka dooxa la tegey. Marka intuu garanayun bay dhaaftay, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay bal qarankan aan wada ilaashana, tala fiicanna aanu siino, aanu dhinac istaagno, inayna isagu qaranka inooga weyno, qaranku inuu inaga dumo ma doonano. Markaanu wax la toosino, aanu taladana dee hawada u marino, isaguna waxa dhegaysto. Maalin saas ka sii fiicnaan abti.
Absolutely, waa intaasu. Maya, talaqabeenka Somaliland baynu ugu yeedhaynaa inay harraa ka fadhiistaan, beeshiisa albaabkaa ka furo, iyaguna hala taliyaan oo ay yidhahdaan sidan qaranka anfici mayso, ummadana isku wad baa laga rabaa, dadkana dejin baa laga rabaa. Inaad adigiiba kicisa maaha, isaga laftiisii baa kicinaya, isagii baa December baa ixtiraaf laysiinaya, isagii baa beelay kicinaya, haya maya madaxiisa ku qaraacaya. Marka dee arrintaasoo kale ma aha management, waxa weeye creation of disaster.
Imanka abti war isoo gaadhayaa nimankii Ciise ilaa Diri Dhaba way ka soo dhaqaaqay. Jabuuti duleedkeedii baa lagu soo hubaynayaa, mucluslayaal bay soo dirayaan, waysi soo urursadeen oo u diyaargarooween. Halkaa maxaa xala markaa inooga yaala Ismaaciil Cumar Geele foostadan inagu wado iyo dagaalkan uu inagula
Horta meelaan fadhiyo Ismaaciil in lagu caayo ma jecli, Geeska Afrika.
Waayahay, haye.
In ayna ka hadalno qadiyad Somaliland.
Waayo nimankii saasay dagaal ugu baaqeen, maxaa xala iyadana taasaan ku weydiinaya abtiya.
Ciidamo xadka kasoo tallaabi karaa ma jiro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurku ma banayn. Cabdi marka waxaanu leenahay arrintaa lama ogola. Aragtida kale ee ah hadday beel kusoo socdaan, dastuurku wuxuu damaanad qaadaya dhammaan ummadda meesha degan in ay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyadaana Cabdi baa ka mas-uula. Cabdina waxaan leeyahay haddaad nabadgelyada ku ambato, talaqabeenka Somaliland sidii nabadgelyada ummadda loo sugi lahaa keen. Dee laba beelood isku dhacaan hadda waa la kala qabtaa. Manaha markii koowaad Muuse Bixi ceeb weyn buu soo afjaray oo uu culimadii iyo ummaddii oo dhan u diray. Marka haddee laba beelood islaynayan wey iyay ku soo socdaan, ay la dagaalamayaan. Soo maaha un xeer ciisaan samaynayna gadabursana u diidaya, laba beelood baa isku dhacaya, waa intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo si wanaagsan waan kaaga baxay abta, waad mahadsantay. Kiisoo cid kala sii.
War waanaa wuxuu weliban awow inaad iraa su-aal ku weydiiyo. Anu qoladii barigaan ahaa, waxaan ahaa jamaahiirtaadii aad beeratay isku keenka waa kaa mahadnaqaynaa. Garxajis aad isku midaysay, taas waa ka bari joogay ka galbeed joogaa waa kuwada jecel yihiin. Qof sukaa soo qarxiyana muhiim maaha, meel yaroo iska adeerkii iyo adeerkii waxaas inaga muhiim inooma aha. Innagu waxaan rabnaa danta innagii baa taada talada hayna. Dee adaana ninka soo dooray oo waday oo lahaa war ninkaasaynu saaraynaa, taasi inaguba dhacday. Hadda maxaad kula talin lahayd Awdal? Waa adiga arka afarta dhinacba waa ka horay odaygeera, waa adiga haa iyo maya alla meel ha inaga yeedhsin buu marayaa. Maxaad oran lahayd war maanta taas haysaan waa gooni ee iminka iyo isaga inaga dhexaysa, iminkaa shalay saaxiib ahaa, iminkaa iswatay, taasi jeelka kugu tuuray iyo taad la dagaalamaysa waa gooni, laakiin tani waxay taabanaysaa dee meeshii dagaal iyo buuq iyo rag inaga dhinta iyo barigii uu dadkii soo rartay iyo adiga maxaad tala siin lahayd awow?
Horta eeg. Saddexdii u dambeeyey talaan bixinay saddexdii
Inaad waaye taa ugu yar celiyo, hana loo duubo, talada ha loo geeyo. Tala maxaad siin lahayd oo loo
Saddexdii shay ugu dambeeyey talaan siinayay. Taladii waxay ahayd inuu shirweyne ku dhawaaqo, afkiisana ka celiyo. Waa taan xanaaqay markuu soo fadhiistay ee wax alaala wuxuu sheegay aan la garanayn, inuu lahaa masaajidada ku tukada sidii oday xeera waa muse jaamica fadhiya. Dadkana uu moodayo dad Soomaali uu yidhi tukada. Marka wax alaala wuxuu ka hadlayba waa taan ku yidhi Cabdi hurdada ku dhaantay, dib u seexo. Laakiin taladii dambe uu subaxii qaatay waan taageeray, waanaan soo dhaweeyey, waana maalinta aan isleeyahay Cabdi ugu mustaqbal wanaagsanaa oo naftiisa uu badbaadiyey, qarankiina uu badbaadiyey, markuu ka noqday xeerka shirweynana lagu baaqay, uu go-aankii naga qaatay. Talada dambe halkan lagambaqaadkeedi waxa weeye, Cabdow, Cabdow, waan ku garanaya, waynu isgaranaynaa. Intaad garanaysa way dhaafta oo adaa isog oo anaa ku og oo Isaaq baa ku og, Somaliland baa ku og, Soomaali oo dhan baa ku og, oo international community-ga isaaka ogaatay. Wixiiba waa sanad. Sanadna qayla miyaad ka baxda? Fawdo miyaad ka baxda? Daad xidhiidha miyaad ka baxda? Daamays haysta miyaad ka baxda? Burcad dad ku dhinta miyaad ka baxda? Ceerigaabo miyaad ka baxda? Maamul goboleed lagugu dulisay ifiise? Wixiiba waa qurbush. Wixii ha iska soo socotay tii ugu darnayd ee saakaad faraha la gasho way dhacday. Mar hadday wuxu dhacaan, maxay u dhaceen lama yidhaha. Cabdow, maqaaxidaadu waa doqon ma waaye.
Maqaaxida aad camiratay ee aad tiri waa golo wasiire iyo golo fulin iyo xukuumad, waa doqon mawaaye. Horena kuu yidhi, maantana waan kuugu celinaya. Inta maqaaxida doqon mawaaye aad fadhida, xaalwaa maxaa laga dhaxlaa? Xaalwaa unbaa laga helaa, xaal xumaadana uu ka soo baxaa. Ilaa maqaaxida yaa fadhiya waa doqon mawaaye, bilaa xikmo, bilaa sheeko, bilaa hadal, bilaa wax. Qof qabiilkooda qancin karaa kuguma jiro, qof reerkooda kaa dejin karaa kuguma jiro, qof wax kala dejin karaa kuguma jiro. Ee xukuumadaha aad dhistay marka ololaha la raadinayaa la dhisaa. Dhismahaagii horaa khaldanaa ee aad xukuumadda ku dhistay. Marka ololaha la raadinayaa la dhisaa oo beesha aad codka ka doonayso wax lagu yara saydhsaydhaa oo aad damdamdamo, dad saamayn kule la keenaa, kuwii hore laga daalay ee beeshaysa soo qabsadeen la bedelaa. Xukuumaddii aad maalintaa dhistay waxaa la dhisaa marka aad muddo xileedka dhammaysatay aad olola doorasho ku jirto. Ee xukuumad aad kowda la dhisaya waxa weeye tu kala dejisa xanafta doorashada, maamulka, dhibaatooyinkii jiray, wixii laga tegay, wixii aad ka tabanaysay, dharag dhac ummadda kala dejinaya. Reer walba horjoogaha horjooga waa doqon mawaaye oo wallaahi misqaala daratin ilaa qaliila, in yar mooyaane, wax yara caadiya ku jira, midhmidh baa ku jira. Eeg, Muuse Biixi dowladdiisa waxaa ku jiray laba nin. Laba nin baa ugu adkaa, waa ninka la yidhaahdo Buuni iyo Ina Daarood. Buuni iyo Ina Daarood ayaa ugu karti badnaa waxa ku jira. Ina Daarood maalintay ugu adkaydba Muuse ka cararay. Buunina waa kaa ilaa iyo hadda la fadhiyaa. Eeg, ilaa iyo hadda waa kaa la fadhiyaa. Ina Daaroodna maalintay ugu adkayd ee ugu xumayd ee ay Muuse ugu adkayd ayuu ayar ka dhaqaaqay, uu Jaamac Gaabuush ka raacay. Dadka aad xulanayso waa in ay reason iyo sabab jirta dowladnimada. Qofkii aad iskiisa u wanaajinayso, dee talaxumo weeye inaad tiraa dowladdan ku wanaajinaya, waa abaal baan u celinaya. Eeg, waa dowlad xumo. Qofkan haddaanu shaqadan garanaynin, ma qofkii baad qancinaysaa mise qarankii? Cabdalla Sandheera tiri wasiirka amuraha gudaha. Eeg, aad cambatay ood luntay, saaxiib ahaad 14 sano wada jooga, laakiin waxaad tiri wasiir amuuro gudeed. Niman quusay naftiisa quusa. Cabdalle dee adna waad aragtaa, Somaliland waa aragtaa, ummadduna way aragtaa. Adigu ma aragtid oo waad doorata. Maqaaxida doqon ma wayaaday kuu furanta? Ilaa cid kale uma furna, Liibaan uma furna, Muuse uma furna, xukuumadii hore uma furna, Cali uma furna, mucaarid uma furna, maxaafid uma furna. Maqaaxida adaa furtay, waxayna noqotay doqon ma waayo, dadkuba waa ogyahay. Haddaba xaaladaha jira aad ka dabaalatid oon kuu sheego. Qodobka koowaad, mid waan kaaga mahad celinaya aad qaadatay oo ah in shirweyne la qabto, go'aanka inaad ka noqoto, adiguna afkaaga ku hadasho. Midda labaad een ku siinaya waxa weye, number one, inaad tiraa gabadhii laba mag bay leedahay, ninkiina laba mag buu leeyahay. Meheradii dhibaatadu gaadhayna ha lasoo qiimeeyo, bilayskii iyo ciidankii iyo milatarigii dhibaatada geystayna waxa weeye xeryahoodii ha kusoo noqdaan oo ha iska xaadirayaan dadkii dhibaatada geysta. Isla xisaabtan ciidanna ha la galo ood ummadaadii u khudbadayso. Qodob kalea iyadana meesha taallaa, maalintii taladu kaa xumaatay waxay ahayd inaad shirweynahan ugu yeedhoon hayamaya midnaba aadan odhan, inaad isu dayso ay soo kala adkaadaan naxal bay ahayd. Ninka raggii labadaaba waa geeya, labadaa midna maad qaadan. Hadday kala adkaadaan ciidanka qaranka unbaad dhex geen lahayd. Saddex tiknikaayo dhankaa u yaaca, dhankaana u yaaca, dhankaana u yaaco, beelaha oo kala qabta ayaad geen lahayd sida Ceel Afweyn. Markay soo daalaanna ayar baad kala qaban lahayd. Taasi way ku seegta. Inaad maalintii u horreysay shir gogol u dhigtana taasi way ku seegta. Tani maanta yay ku seegin, tan maanta yay ku seegin. Halkan ta ay taagantay Cabdow yay maanta kaa seegin. Maanta dabcan dad reer miyo Ciiso cadhaysan baa imanaya, waxay odhanayaan taandhadii iyo magaaladii Saylac. Kuwii kale Gadabuursina hubkii bay qaadanayaan. Waa laba beelood. Cabdow, way kuu bannaantahay inaad khuuriso oo aad goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo Ciisiyo Gadabursi kala adkaadeen inaad u rawaxdood u tagto, way kugu bannaantahay. Laakiin tale ka sii wanaagsan baa jirta. Wax xadka ka soo galaa yuusan jirin. Afarta gaadhee bilayskana waxay dhex hordayaan beelaha inay kala qabtaan. Intii baxaysana adiguna ma qaban kartid, Ilaahayna ma qaban karo. Ilaahay baa qaban karee. Dee intii baxaysa Ilaahay qoray baan u jeedaa, dee Allah qoray, halmaani hadal kuma jirtee. Marka Ilaahay dad uu u yeedhayo cidina ma joojin karto, ama Ciise ha noqdaan ama Gadabursi ama Isaaq. Adiga waxa kugu waajibay in gaadhigaagu dhankaana u cararo, dhankaana u cararo, Culimadiina aad u dirto, shirweynihii gogashiina aad dalabto. Gogasha Gadabuursi ma diidi karo, cid gogol diida taariikhda lama arag, Ciisena ma diidi karo. Eeg, gogol nabadeed sooma fadhiisanayno, cid diidi kartaa maba jirto. Sababtan gogasha kuu leenay labadoodiiba way hor taallaa. Fidnadii xeerkan abuurtayna waaba joojiso, waa fantastic. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, fidnada abuuraysa sidii Ceelaf weyn un inaad u gasho loomana geli karo, oo gogol iyo nabadii ma jirta ee dad daadaxayo tegaya oo malakulmoodkii baa meesha meeraysanaya. Malakulmood adiga iyo anigu toona ma baajin kara, malakulmoodku wuu wareegaya. Mara in Ciise iyo in Gadabuursiya wuu diraya, taasi waa wax dhacaya oo inagu soo socoto, waana normal, waa normal. Malakulmoodku qofku soo doono waa la qaadaya, waa la diraya. Qodobkaas soo maad fahmin? Ama ugaas Ciise ha soo hogaamiye ama ugaas Gadabuursi ha ka jawaabay, malakulmood qofku soo doonay waa la diraya. Marka dadka muxuu malakulmood u soo doonaya? Dee maba jirto. Qodobka markaa meesha ku yaalla waxa weeye, ciidamada qaranka inaad heegelgeliso magaalada duleedkeedu, bababababababab mikrofoonana aad ku rakibto, tiyootuhuna uu qayliyo, qaranku leeyahay, calankana uu ka babanayo, kala joogsadaa, ka daaya culimada, adiguna aad fiidku soo kacdood khudbadayso, hala kala qabto, ha joogsato, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Wax allaala wixii tignika wata iyo wixii xad ka soo tallaabaya, ama Gadabuursa ha noqote ama Ciise ha noqotee, qaranku taasuu ka mas-uuliyey inaad dib u celiso oo xadka Gadabuursigana aad ka celiso, xadka Ciisaha iyo Jabuutina aad ka celiso, oo aanay soo tallaabin technico. Maalinta dowladnimadaadu way jabto haddii technical laysu qaato. Inta qoriga AK-47 ku jiro waa caadi. Xaaji Cabdiraxmaan ka dalba dabaashay tuka culus, Ceelaf weyn baynu kasoo dabaalanay, Ciise Gadabuursina waa laga dabaalanaya. Laakiin haddaad technica ay ku soo dhaafto, adigu ciidankaaga wuxuu awoodda saaraya oo awood dowladnimo lagaga jawaabaya technico. Wixii technica la arko meesha technica ku aragto waa diid ma qayaxan. Technica meel ay jirto dowladnimo ma jirto, laakiin qoriga jiraa waa caadi, waa normal. Reer miyiga Ciise qoriga sita, reer miyiga Gadabuurse beerta qoriga ku sita. Eeg, markaa baaq baa la dirayaa. Dunidiina waa laba beelood oo is haysta, Soomaali dhexdeeda waa laba beelood oo is haysta, Somaliland dhexdeedana waa laba beelood. Laakiin intaad soo qaadaad wixii adigu isu keentay markii hore, adaa isu xambaariyey, laba khalad baad gashay. Midi waa geopolitics. Intaad culimo hor fadhiisatay baad tidhi, muxuu ahaayey, December baa la ictiraafaya. Eeg, intaad garanaysa way dhaaftay. Inaad waxbaba sheegto waa qalad, inaad wax sheegto waa qalad. December baa la ictiraafayaa baa tiri. Inaad weli Cabdow intaad garanaysa ay dhaaftayna, khudbaddii waxaa ku jirtay labada beelood u kala exan maayo, cidna cid xaqeeda uga qaadi maayo. Yaa is haysta? Beelo halkay joogaan? Hortaabay Ciisiya Gadabursi isdhalana weli abtii hayana Seylac lagu wada noolaaye. Dee Cabdiraxmaan yaa u xaqaadi jiray oo odhan jiray Seylac Gadabursaale, Ciisaale, reer reer ummadiidii kale inay ku shiraan? Hortaabay jirtay, Ciise uu jiray, uu Gadabuursina jiray, Seylacna jirta. Markaa intaad aaminsantay laba beelood baa xeer isku haystiyo dhul, geopoliticska waad ka khaldantay. Diblomaasiyadayna aabbaha was iyada lafteedaan caayaya ti aan ku ololeeyey diblomaasiyadda. Marka Cabdo, waxaan ku leeyahay geopoliticsku adaa ka qaylisiiyo, hadlay oo dalbaday December tan December. Weliba raggii kaa horreeyey iyo waayihii inaad wax ka barataabay ahayd. December tan tii ka horreysay 2023 ina Biixa waxaa dhuray, tii ka gaadhayna waad garanaysaa, tii ka gaadhayna waad garanaysaa. Warqadii la dirayna Liibaan iyo inta nabad sugiddaabaa og. Waxaa la diray in South Sudan ay ahayd dowladdii u dambeysay qaaradda Africa la gooyo, sidaa daraaddeed qabiiladu ay islaynayaan, waxaana aan lagu dhiiranin. Soomaaliya qorta, dowladaha dariskuna way shaambadeeyaan ee qorshaha iyaguna lahaa. Marka Cabdow, inaad aaminsantaod public la soo fadhiisato oo tidhaahdo Cali iyo cibaadaan kala haya, cibaado inay u diido shir Cali waa dembi. Khudbaddii shalay tii ka horreysay dee waxay ahayd most disastrous, waa insult to injury, yani diblomaasiyadaadii dhaawacantay ayaad weliba dee injurygii insultina ku darta. Arrintaa iyada kugu iman doonta saanadeeda iyo batroolkeeda ciidanku uu dhex ordayo Ciise iyo Gadabuursi, batroolkeeda diyaari, miisaaniyadeena diyaari. Arrinta gobolka magaalada Boorama waxaa kugu jirta oo imanaysa khudbad kale ood khamiis soo xidhato oo tusbax soo qaadato oo dadka tukadana odhan, tukada odhan maysid. Cabdow, haddaad dadka tukada tidhaahdo, adigu tukada ma maasanjar baata doorad mis jaamaca qabo. Eeg, nabiga ku salliyana dadka ha odhanin, tukadana ha odhanin, weysaystana ha odhanin. Adiga Somaliland baa laguu doortay, culimaadudiinkii dalka matiid iyo odayaashii xedhowga ahaa, qaran baa laguu doortay inaad maamusho.
Sooma iyo salaada adaa lagugu dejin lahaa, kursiga lagaaga dayn lahaa iyo siidhiga lagaaga damin lahaa. Maa tukatid? Heeg, miyaad adigu dhegaysatay tukada? Culimadii Subeer wali wati lainoo soo fadhiisiiyey Berberaawi heentii nidhi waa eeg. Markaa dee dadku waa iyabala, waa adigoo kale. Markaa waanaad wax fahanto wixii aad soo martay, adiga laftigaaga isku qiimisad, miisaanka saarto. Oo tukada miyaad berigaa ku xaroon layd? Ilaahay ka yaab miyaad ku xaroon layd? Dadku in Ilaahay ka yaabo, Ilaahay loo noqdo miyay ku xaroon layd? Maya. Garxajis maalintii Ilaahay u noqdo miyay qancinaysay? Miyay ku qancinaysa adiga Ilaahay u noqo? Eeg, war muxuu ka hadlay baad odhan layd. Misagaa ishuugii baa abbaaray. Ishuugu dee Ilaahay ha loo noqdo may ahayn. Dadku waa wada Islaam, Ilaahayna way u wada jeedaan, wayna wada tukadaan. Inta yare ka dhimana culimadaa loogu talagalay. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahay baaba yidhi. Ahlu dikrigu waa ahlu dikriga, maaha ciro. Eeg, adigu ahlu kursi baa tahay, ahlu siidhi baa tahay, ahlu madaxweynaa tahay, ahlu kursi baa tahay, ahlu siyaasad baad soo doonatay. Marka khudbadda dambeed soo fadhiisanayso waxaad odhanaysaa gabadhii waxay leedahay laba mag, wiilku wuxuu leeyahay mag, shirweynihii sidiibuu u goglan yahay, odayaasha madax dhaqameedka beelaha waxa weeye xanafta hawada isu marinaya, waxaan leeyay gogasha nabadeed wada kaalaya, waxoogay batroola iyo waxoogay technicana waad u diyaarinaysaa qaranku ku dhex cararo. Beelaha reer miyiga ee madaxa laysu geliyay, geopoliticsku madaxa isu gelinayso, intii dhimanaysana adigana laguma qabsanayo, cidna laguma qabsanayo. Eeg, go'aanna ugu kaalaya, maxaan yeelaa dhe tala qabeenka Isaaq si lagula yeeshona eedda keligaa laguu saarin. Shirweyne qaran madaxtooyada casho ku qabo, indheergaradka aqoon-yahanka dadka ugu yeedh, ku sawir, waa la wada leeyahay talada. Keligii albaab soo xidho, taladiina la lumay, dee adunbaa la xambaaranaya marka dambe jigjigay meydkaaga sido. Eeg, intaa weeyaan. Koobka fayo macaanna ku dhufo Cabdow dhag marka tala qaadanayso, waayo maskaxdu yar furfuraa jac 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 jac. Xataa
Seexan.
Kaadi maye, maada maskaxda yar furfurtaabo de way kusoo yara jeedinaysaa, waa dhac yani tala saxa. Markaad tala go'aan qaadanaysana 6 saacadood soo seexo, koobka fayo adagna ku dhufo, saacad sug, markaa khudbadee. Faham? Eeg, waa waxa weeye rest, caffeine, break aad ku karaar qaadanayso, deetana hareeraha eeg. Laakiin 8 hours good sleep qaado, not nap, si markaa go'aanka aad qaadanayso. Laakiin xaaladdu haddii emergency tahay, there is no 8 hours. Taa waa inaad fahanto. Emergency red light baa la yidhaha. Tii Borameenu kaa sasabayey xataa shalay intii dhacday may dhacdeen haddaad habeen hore odhan lahayd. Shirweynena waan idinku baaqay, go'aankana waan joojiyey. Qaladkii horena waana kuu sheegay. Qodobka kale yaala waxa weeye xukuumaddaadan iska bedel, rakaab xumada iska bedel iyo tala xumada. Su'aal kale miyay jirtaa? Halkeen se ay uga baahantiin inaan tala ka siiyo? Intaasi waa tii qarankee.
War
Waad dhamaysay, talo wanaagsan baad soo jeedisay.
War waad hadashay jiimo kale, waad hadashay kale. War hadda caqilka waan salaamaya, aniguna reer Awdal ahay. Su'aal anigu waxaan qabaa caqilkow dembiga ka dhacaya Boorama qayb baad ka tahay, sababtaa ninkan adaa keenay, jinni ninkii keenaa bixiya la dhaha. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, ninkan horta caafimaad ahaan ma ka war haystaa? Ma soo baadhay markaad noo keenaysay inaad ero? Waayo waa ninka tacabkii iyo hederkii la geliyey ee Muuse Biixi lagula dagaalamay rag iyo dumarba, ilaawey markiiba. Ismaaciil Cumar Geelle intuu u tegey kula soo heshiiyey dhulkayaga iyo ciiddeeda inuu Ciise ku wareejiyo, Gadabursina intuu hub loo soo qaato madaxa lagaga istaago. Godob labaad baan arkayaa oo Isaaqa badankooga galayaan oo ah taa la leeyahay sniper meelo kale ka yimid baa dilay dadka. Waradeer wiilashii G36 iyo SSB ee oog laga keenay baa dadka laayay, xataa dhakhtarkii kaga daba tegin. Midda kale, alxamdulilah, wax walba waa recording.
Waa rune.
Wax walba recording.
Waxaynu anba qaadaynaa xaqiiqdii realityga dambe. Marka waxaan oo dhan waa garowshiye. Cabdiraxmaan uu khaldamay, reer Boorama doorteen, anigoo aan keenay, ummaddu u codaysay. Waxaan oo dhan inuu yani intuu garanaya ay dhaaftay, taladii ka xumaatay, waana tii aan qabanaynu niri shirweyne ku baaq, arrinkana ka noqo oo dee inuu tala khaldayay waan idinku raacna. Marka dee xalkii baynu doonaynaa inaynu wadno. Su-aashaadu maxay tahay?
Kolley su-aasheedu daanu ku weydiiyo, caafimaad ahaan baan laga soo baadhnaan ku yidhi ninkani ma siduu ahaa xaalkiisu, ma ka warhaysi? Waayo waa ninkaa magaciisa ilaawaya wixii dadkii tacabka soo geliyey.
Horta nin siyaasi maba caafimaad qabo sideedaba. Cabdiraxmaanna xoogay jugi waa ku maqantay, laakiin siyaasi hadduu ku dhaw caafimaad qaba maba jiro. Sira isagoo daandaansan buu yimi, Muuse isagoo dacbaana uu ku waalan laaba haddaanu ka tegin. Gurigan waa lagu waashaa. Cabdiraxmaanna xoogay jugana wuu la soo galay, dee kursigana waa kursigii. Su-aal kale ayaa qaba?
Runtii horta anigu psychology baan bartay, wax fara badan baana iga muuqdaa. Dee kolley anagu maanaan kulmin, laakiin sida sawir ahaan iyo
Personalka shakhsiyanka waxba inoo soo kordhin mayso.
Okay.
Siyaasadda ma ka doodnaa? Siyaasadda ma ka doodnaa?
Waa ninka ayaa tuuray dee, ku soo celiya.
De waa waalaya kan Kayse, meesha waa maqaxi yaroo Muuse Caraabo ka dhigay. Dee naga daa Kayse masaajidka.
Kaysow, yaa meesha wada dee? Niyow Amerika dadka ka qaad ee qof kalaa maamulanaya.
Walaa ma maamulaso. Ujeedadu waxay tahay, eeg, wixii cayaa diidan anugu. Qof walba psychology bartay, qofku waa xanuunsan yahay. Taa wax macquula ma aha. Siyaasadda ka duwan qof baa xanuunsan, numar dhakhtar baana. Eeg, anigu waxaa diidan cayda diidanahay, qof waa xanuunsan yahay, waa cay. Bas. Dhexdhexaadnimadu taa ma gashay inaa.
Inaad joogtid ma ahayn dee.
Balarta miyuud wada gala, in yar gala kolka fawdada baan ku dagaalamaya. Kaysow, miyuud gal baa kaa qowqowle.
Waaya.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, dhaliisha shakhsiga waxba inooma soo kordhiso. Kaysana waxaa leeyahay, haddii isaga dhaliil shakhsiga lagu sameeyo macno weyn ma soo kordhinayso. Dee dadku waa la iska tuurtuuraa. Hegnin durbaan tutilaaq dalbe kursigan isagaa soo doonta, kursigaaba cayda wata ilaa Siiraan ilaa Daahir Riyaale. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Gadabursina hal talaan siinaya, halka talaan idin siinaya waxa weeye, maba dhacdo taariikhda hadafkii aa lahaydeen waa gaadhee, barays iyo qiimaanay ku kacda oo laga xisaabtamayo waa dhimasho. Idinkaana ay idin raacday tii aad rabteen. Maanta waa ku mahadsantihiin magaaladiina xaadheen oo nadiifiseen oo wanaajiseen. Qodobka idiin yaallaa waxa weeye, qofka Gadabuursi ee ugu caqliga xun leh waa qofka odhanaya deriskaygii isaaq isaaq isaaqda guraya, deriskaygiina halkanaan dab kaga qabanaya, halkana ugaaskaygii guud ayaa Diri Dhabe dadka degan iyo dadka Jabuuti degan iyo dadka Salal degan dagaal la gelaya, halkana durbaan Sheekh Saxaaqa buri soo qaadanaya. Gadabuursi badanaa markaa eeg, caqliyadda Gadabuursi ee saliimkii waxay tilmaamaysaa xaggeed u socotaa, dagaalkaagu xagguu ku wajahan yahay, maxay tahay farsamadiiyo taladu. Ugaasku wuxuu maanta idinku baaqay, uu yidhi waan ka jawaabay tii Ciise. Haddii aad tiraahdo halkan Wajaale iyo Dilana dad baanu isku laynaynaa, Diridhaba kii ka yimina dad baanu isku laynaynaa, Jabuuti iyo Ismaaciila waanu islaynaynaa, inaad Jabaan iyo Jayne ma tiidine afarta koonama dabba iskaga qabanaysaano. Waa talaxumadii adduunka ugu xumayd. Inkastoonan anigu ka Wajaale degana aanan ahayn, ka Saylac degana aanan ahayn, ka Diridhaba degana aanan ahayn oo reer Hargeysa ahay, taladaan idin siinaya waxa weeye, dagaal sidiisaba faa'iido ma laha. Ma idinkoo difaaca nafsi ku jira mise dagaal, ama Ciise ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dagaal faa'iidaba ma laha. Haddii masiibo dagaal aa gashaanna inaad saddex furmood isku furto maba aha. Garxajisku waxay hartida oo walaalahana deris baana la hayeen, farantiga Isaaq iyo farantii Dhulbahanta inay isku wada furaan bay diideen, kursigay doonayeen. Caqliyadda saliimkii waxay ku tilmaamaysaa inaad faran isku furin. Hadday markii dagaalkii Dhulbahante geli laayeen oo haddana kursi Muuse kursiga nooga deg odhanaayeen oo ay haddana halkan kale isku qaadi laayeen, dee may kursiga ka dhex qaadeen? Sababtii shirweynahoodu uga baaqday oo yidhahdeen walaalaanu waxay ahayd inaan faranta la isku badin. Weligay ma arag qabiil ku fikira dadkana maantidu ma hagta ee waxa haga indheer garadka. Horta colaadahan unnecessary-ga ah ee meel walba ka istaaranaysaan iska daya, ilaa ta Ciise unnecessary aa la gelaysaa. Hadduu Ciise idin soo dunto, waxa weeye waajib qaran in laydinkala qabto, idina idin isdifaacdaan xaq baa u leedii. Soo Ciise sooma hanjabin. Hadduu hanjabo oo uu yidhaahdo Gadabursaan la dagaalamaya, Seylac baan ku qabsanaya, oo Gadabursina yidhahdo Seylac baan difaacanaya, laba beelood oo isdoonayaati, taa nafteedu waa unnecessary, waa laga baaqsan karaa. Wiili abtigii magaalada wada degaati. Haddiise ay dhacdo, how many faran baa doonaysaan inaad football ka furtaan? Hey, Garxajis, waxaan war ha isku ballaadhinina baasha. Taladan maanta aan idin siinayan Garxajis siinay oona war ha isku ballaadhina, dee Isaaqna colaysateen, meel walba haynagu ballaadhinina.
Liibaan, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, ugaaska Ciise uu hadlay, marka la isbarbar dhiga xagga dhaqanka Ciise, anigoo garanaya ee Jabuuti, xeer Ciise wuxuu dhigayaa haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dhibaatooyin geysto iyo ninka rayidkaaba in isku meel baawarka laga qaadi karo oo aan siyaasadda ayna ahayn. Labada beeloodna haddii aynu dhinac xalligno, dhibaato iyo ceeb baa laga qaadaya oo dadku waa dad reer Somaliland. Marka waxa weeyaan, bal sidee arrinkaa lagu xallin karaa horta marka koowaad?
Dee waa annagii mabaan xaglin, anaa taliyey, miyaan xagliyey? Go-aankan baanaa saddex shal la wareegayey. Somaliland aan qof lahayn baan la wareegayey oo la qaatay, miyaan xagliyey? Shirweynaan idhi. Shirweyne waxa weeye, wargada buursow, maxaad 26 qof iyo magaaladaadii ugu gubtay xeerkani dhibkugu iyo buugga iyo reerba iskale lagu xukumaay? Maaha magaalada arag sheegashadeeda. War Ciisow, maxaad waxaan Gadabuursi ugaga xanaajisad qarankiina ugu dumin gaadhay? Adaa abalho lagugu xukuma, macud baa kugu haysatay, isku xukuma. Maxay xaflad yari taraysaa? Fadhiista. Dadku markay hadlaan baa markaa xaajo la helaa oo nafisaan. Marka xalka horta koobaad waa kaa. Intaanay islaynay in ergo loogu baaqo oo gogashii loogu yeedho oo la dhex galaana waa gud. Haddii ay dhacdana in la kala qabtaa waa gud. Ciddii internal affairs dibadda ka soo gelaysana in ciidanku hor istaagaa waa waajib. Waa intaa xalku Ciise Gadabuursi u dhexeeya. Su-aal kale.
Gaboos, ninkaa Soomaali friidkaa soo qabo bal.
Caaqil, su-aashan aniga qaba. Su-aashaydu waxa weeyaan, horta waan salaamay adiga Kayse dhammaantiin. Sababta Itoobiya u qaadayso waa maxay dhaawaca Samaroon? Talabaadna waxa weeyaan, MOU-gii dubmiyaa loo soo nooleeyay? Ta koobaad waxa weeyaan, Itoobiya waxay qaadaysaa dhaawaca Samaroon ee Boorama ku dhaawacmay.
In yar baydaan geopoliticskan doonayaa, maanaan jeclay inaan geopolitics galo oo inantaasi weydiinayso.
Sorry.
Ugaasku waa pro Ethiopia. Abi Axmed buu la joogay shalay tola markuu Cirro u tegayey, la fadhiyey, la joogay, waa pro Ethiopia. Ugaaskan kalena waxay de isku go-an yihiin oo ishaaradda iskale Ismaaciil. Marka de waa caadi, qof waliba halkuu dee ishaaradiisa ka qaadanaya. Su-aal kale, Somaliland iyadu waxay
Ninkaa Liibaan adeer soo qabo, wuuna xijiyey.
Liibaanow.
Nuur, Axmed Nuur soo qabo Liibaan.
Su-aashaydaasaan ku weydiinaya, hadhow dadka lasoo qabanaya, su-aashaan dhamaysto. Liibaanow, su-aasha ugu khatarsan waxa weeyaan haddii ay
Jawaabin caaqilku, MOU-ga caaqil miyaa lasoo madib baa loo soo cusboonaysiiyey?
MOU waa xaaladan lagu jiro mushkilad buu inagu abuuraya, marka lama cusboonaysiin karo. Su-aal kale.
Waaya, su-aasha ugu khatarsan weeyi sidaan isleeyahay xaaladan galbeedka ka taagan, ma laga yaabaa in ay labadoodu ay baaq nabadeed sameeyaan oo iskaashi siyaasadeed sameeyaan oo ina ku dhawaaqaan maamul goboleed u gaara? Arrintaa marna xukuumaddu ma ka fikirta?
Waxaanay ugu baaqayn oo aanay maamul goboleed baaqa oo toosa u samayn karin, laba danood baa meesha kala yaala. Ethiopia waxay doonaysaa meesha inay degto. Eeg, ugaaskan iyo kooxdiisa iyo tiimkiisa iyo aqoon-yahanka dibadda inay waxa weeye dee dhistaan farsamooyin oo xagga pro Ethiopia oo Addis Ababa siyaasadooda ku xidhan tahay. Ismaaciilna ma raba inay Ethiopia meesha timaado oo ay deegaanka timaado. Labo, arrimaha ictiraafka markay yimaadaan Geeska Afrika, siyaasadiisa waxay tilmaamaysaa in Somaliland lagu tilmaamo South Sudan, intaa laba ictiraafin ay tahay oo taswiirtaana la bixiyo. Marka siyaasada iswada diidan weeyaan oo isma qabanayaan.
Waayahay, caddeyn baan kuu soo diraya, xaggeen wax kugu soo diraa?
TikTok intaad follow garayso. Su-aal kale.
Waaya.
Soo qabta dadka kale.
Soo qabta ku
Kaysa su-aasha anaa raacsanay yarkaadii mooyo.
Waayo walaal, intaas u sheeg Axmed Nuurka ugu qorantay. Walaal Liibaan, bal soo qabtay qofka amniga hayo. Gaboose uu kacay.
Waay Liibaan, waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Waa jooga Axmed Nuur ma arkaba.
Hal su-aal baan weydiinayaa mudi yar.
Muu soo Codsan nin Axmed Nuur la yidhaha muu soo codsan. Ku soco.
Liibaanow, waxaan
Waayo aqoon-yahan bay leeyihiin. Maalintaanu talada qabanay SNM, 6 bilood gudahood baanu dalka ku xoreynay, maskaxdaan tuujinay, reer maskaxda tuujiyaanay. Laakiin Cabdiraxmaan waa taladiisii intuu garanayna way dhaaftay. Su-aal kale.
Liibaano, caddayntaa kuu soo diray kolley waa diyaar garow guud oo kolley goobta sheegi maayo, laakiin mar kalaad siyaasadda ka faallan.